Hawo fiican baa socota, hawadaasoo hawo siyaasadeeda amba dhaqaale ay sababtay ammaankan iyo amnigan iyo degenaanshahan ka muuqda Soomaaliya. Inaad lexjeclo gaara aad u yeelataan ood jalas aad u ahaataan si aad u haysan lahaydeen, aad u adkaysan lahaydeen, aad u adkayn lahaydeen. Leesh mustaqbal badan baan arkaynaa Soomaaliya oo ifaya, Soomaaliya oo kaalinteedii halkii ay weligeed ba ahayd ku soo noqotay amba ku soo noqonaysaan arkaynaa. Sidii aanu nimidna ilaa iyo maalinka maantana waxaan arkaynaa isbeddel badan baan Muqdisho aan ka arkaynaa. Xilligaas Soomaaliya iyo Soomaalida waa inaan loo lex jeclaabo, ay iyaku ay u lex jeclaabaan. Annakuna duco badan baan yahaynaa hadduu Ilahay yiraahdo, insha Allah. Annaka shaqadan aan u nimid runtii horteed waxaa nooga muhiimsan imaatimka Muqdisho iyo Soomaaliya aan soo gaadhnay. Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan nila joogno. Aad baan u faraxsannahay oon mabsuud u nahay habkan ay Soomaalida Soomaaliya maanta ay u dhaqaaqday. Annaka oo reer Jabuutiya moogiye, intii halkaa timiday ee hay-adaha dawliga ah iyo cid alliya ciddii madaxdii halkaa joogtay maanta waxay wada turjumeen waxaan mucjisada leh ee Soomaaliya ka socda maalinka maanta. Annagana farxad gaara ayay taasi noo tahay.